Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Axada. Haddaba barnaamijkeen waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo maanta ay taariikhdu tahay 6da bisha Oktoobar sanadka 2024, dhowr qodobo muhiima. Xaggee kala marayaan Israa'iil iyo Iiraan? Israa'iil oo la sheegayo xeedxeedashadii ugu dambeysay inay ku jirto, weerar baan qaadayaa ayay ku haysaa, iyo Iiraan oo ku haysa car mana soo aadi kartaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee sheekada ka dhex qaraxsan Iiraan iyo Israa'iil wixii laga qoray baan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa Xuutiga oo mar kale salaan u aaday Israa'iil. Nimankaas waa imtixaan. Diyaarado daroon ah ayaa la sheegay inay ka yimaadeen dhanka Yaman, iyadoo ay cayrsanayeen maanta diyaaradaha daroonka iyo gantaalaha ka hortaga gantaalaha ee Israa'iil. Haddaba tafaasiil sheeko ka dhacday Badda Cas ayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan kugu soo gudbinaya Israa'iil ciidankeeda oo weerar xoogle ku qaaday waqooyiga Gaza, iyadoo laga baqayo 7da Oktoobar, sanad guuradii koowaad, in reer Gaza mar kale ay kusoo da-aan dhanka Israa'iil oo ay soo galaan. Si looga hortago ayay Israa'iil weerar sii qaaday oo maanta Jabaaliya iyo dhulkaasoo dhan ayay weerar ku qaaday. Haddaba xaaladda Gaza iyaduna barnaamijkan idinkugu sheekayn doonaa wixii wararee soo kordhay. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo qodobo dhowra ay noo soo socdaan. Nimankii Xuutiga ahaa ayaa mar kale waxa ay soo aadeen dhankaa iyo Israa'iil. Ma joogsanaynay leeyihin annaga inaan meeshaa tagno waay, nimankan hurdada inaan u diidno waa ay taagan yihiin. Haddaba ciidanka Israa'iil ayaa waxay yidhaahdeen, waxaan ka hor tagnay oo na wareeriyey diyaarado ka yimid dhanka Badda Cas, Yaman xaggeed. Qaar Badda Cas iyo meelaha intay soo marayeenaa la soo riday, qaaraa soo dusay iyagoo Talaabiib xeebaheedii joogaan aragnay leeyihin, ayagana kuwaasna waa ridnay. Waxaan ka hoya la-nay leeyihiin Xuuti meeluu soo maro, maruu Masar dhankeeda ka soo wareego. War Xuutigaan caadi maaha. War xaggee u socotaa? Maya, hurda ma jirtuu lee. Saad hurdada ugu diideen Lubnaan iyo Gaza iyo dhulkan, adinkuna hurda ma jirtuu leey. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu waaweynaa sheekada laga qoray Xuutiga iyo waxa uu sameeyey maanta. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay ka hortageen diyaarado daroon ah, inkastoo aan la sheegin inay wax dhibaato ah geysteen. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay ka hortageen diyaaradaha daroonka ah, waxaana ay sheegeen inay uga hortageen qaar ka mid ah Badda Cas, halka kuwo kalena ay soo gaareen dhanka xeebaha Talaabiib dhankeeda bari. Waxaana la sheegay in aanay wax dhibaato ah diyaaradaha geysan, sida ciidanka Israa'iil ay sheegayaan. Ciidanka Israa'iil waxay leeyihiin waana wareeriyey kuwaan. Qaar horta Badda Casaa kusoo celin, meeshaa lagu soo riday. Qaaraa inta soo dusay oo kasoo dhex baxay ay waxay dul yimaadeen ayagoo Talaabiib taaganaa la arkay xeebta, halkaasaa kusoo ridna. Laakiin ay leeyihiin wax dhibaataa ma geysan. Ogaada, yaa oganay geysteen in kale iyo yaa sheegi kara, wax sheegi kara male. Marka warkaasaa isaguna cusbaa oo duhurkii maanta waxaad leeyahay waa laysa ceyrsaday Xuuti diyaaradihiisa iyo Israa'iiliyiinta waa isku wareereen. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa Gaza, sheekada Iiraan iyo Israa'iil oo warar waaweyn ay kasoo baxeen, weerarka isku qaadi rabaan way noo soo socdaa, laakiin midda Gazaan galaynaa. Nimankii Israa'iiliyiinta waxay iska dhaadhiciyeen 7da Oktoobar waa beri, waa sanad guuradii ee kasoo wareegatay markii Xamaas ay weerarka ku qaaday Israa'iil. 7dii Oktoobar sanadkii 2023 ayuu bilowday dagaalka Gaza. Waa markii xagga ay galeen, sanadaa kasoo wareegatay. Adduunka orod badana, hadda dhoway ahayd kuwa markaan ka hadlaynay waa galeen, waa kaas aan lahayn. Sanadaa mar aa lasoo jaray sanadkaas. Marka sanad guuradiisiyaa beri ah. Waxay iska dhaadhicisay Israa'iil nimankaanu way idinku dabaaldegayaan, haddana inta weeraro kala soo qaadaan ee Israa'iil gudaheeda ku faysteenayaan. Inta aad ku mashquulsantihiin Xisbullah iyo Iiraan iyo waxa kale, nimankan haddana mar kale idinka faa'iidaysanayaan. Marka maxaa samaynaa?
Shalay waa tii abaanduulaha ciidanka saraakiishii aagaga dhan uu la shirayay sheekada. Marka waxaa leeyahay shalaa laysku soo qaaday nimankan in la mashquuliyo ilaa 7da laga dhaafayo, weerar horta in lagu qaado. Ciidana maanta waxaa la soo geliyay waqooyiga maaragtay marinka Gaza, Jabaaliya iyo dhulkana lasoo weerarar maanta. Dadkana waxaa lagu yidhi ka baxa. Waxaa la rabaa muqaawamada in la mashquuliyo. Hadday qorsheynaysa weerar 7da ah inay Israa'iil gudaheeda ku qaadno, markaana iyagaa lasoo weeraraa si loo mashquuliyo 7da sanad guuradii in la dhaafiyo la rabaa meeshaan taagtiiga. Marka maanta waxaa marka weerar lagu yahay waqooyiga Gaza, Jabaaliya iyo dhulkii Israa'iil ay ka carari jirtay ayay maanta soo weerartay si marka loo mashquuliyo muqaawamadii. Muqaawamadii marka maanta maxay ka shaqaynayaan? Nimankaanay nagta ka gelinayaan dagaalka. Marka halkaasu ka socdaa. Marka dagaalkii laga baqayo gudaha Israa'iil inay geeyaan ayaa gudaha Gaza la keenay. Marka taatikadaas ayay Israa'iil marka ciyaaraysaa. Haddaba markaan idintuso warbixinadii ugu dambeeyey ee laga qoray sheekadan, Kataa'ibul Qasaam oo durbaba war soo saartay waxay leedahay: waxaanu dagaal culus kula jirnaa ciidanka cadowga Israa'iil ee soo weeraray waqooyiga Gaza. Kataa'ibul Qasaam waxay sheegtay in dagaalyahanadeedu ay markaa dagaal culus kula jiraan ciidanka Israa'iiliyiinta oo maanta soo galay dhinaca waqooyi ee marinka Gaza ayay soo galeen. Halkaas ayaa maaragtay dagaal culus ay ku soo qaadeenaa la leeyahay. Waaya, marka waa ujeedaa muqaawamadii iyo Alqasaamtii looga baqayay Israa'iil gudaheeda inay galaan, hadda halkaana lagu mashquuliyey, dagaalaa socdo. Warbixin kale haddaan halkan ka eegno haddaba, taliyaha ciidanka Israa'iiliyiinta ee dhanka aagga koonfureed ayaa war soo saaray.
Lubnaan, gaar ahaan magaalada
Ciidamadeenu waxay ku jiraan heegan sare. Maxay ka baqayaan marka? Taliyaha mandiqada ama deegaanka koonfureed ee ciidanka Israa'iil ee qaabilsan Gaza iyo dhulkan ayaa wuxuu sheegay in ciidamada Israa'iil ay ka shaqaynayaan hadda howlgallo ka wadaan dhinaca waqooyiga, koonfurta iyo bartamaha marinka Gaza. Haddaba waxa uu sheegay in arrintaasu ay ka macno tahay inay ilaaliyaan weeraro ay markaa kooxo hubaysan ay soo qaadaan sidii 7dii Oktoobar ee sanadkii hore oo kale weeraro ah, iyadoo sanad guuradu ay soo dhowdahay in markaa halkaa ay iyagu ay uga horumareen oo ay weerarka ku qaadeen. Waay, taliyaha ciidanka dhanka aagga koonfureed Gaza iyo dhulka midka qaabilsan waa midka hadlaa. Wuxuu leeyahay intaysan na soo weerarinaa weeraraynaa, waxaan ka baqaynaa inay nagu feesteeyaan 7da bisha, haddana ay maaragtay wixii oo kale nagu sameeyaan. Marka intaysan nagu samayn annagu marka waxaan ku mashquulinaynaa waqooyiga, koonfurta, bariga, meel kasta oo Gaza ka tirsan maanta nagtaa ku haynaa. Duqaymo iyo ciidan iyo waxbaa la geliyay, waa la mashquulinaa. Marka nimankii jabhadihii yaa la mashquulinaa. Maalmahan way nasteen, duqeyn iska socota keliya. Hadda marka dagaal infantry-a maaragtay lagu galaa le, waa la gelaa, waa laga soo baxaa, waa la gelaa. Tactic-gaasaa marka lagu sameynaa lagu leeyahay. Hawsha halkaasay ka soconaysaa. Haddaba qaybtan waxaynu ku eegaynaa Israa'iil iyo Iiraan way u tuuranta. Israa'iil waxay leeyihiin ciidankeeda waa dhammaystirnay, waa isdiyaarinay, wax yar wax noo haray male, amarka keliyaan sugaynaa, waa duqaynaynaa. Iiraanna waxay leedahay car soo socda, car haddaad wax na taabataan annagana waa arki doontaan muddaan idinku dhigno. Waa laysu booteenaa, meediyaha hawada laysu marinaa, warar waa laysu hanjabaa. Hadda sheekadii marka Israa'iil waa soo dhowaatay. Waxay leedahay waxaan ka fakaraynaa meeshaan ku dhufan lahayn, ma guriga Ayatullaahigan aan ka bilownaa, ma taliska ciidanka maaragtay ilaalada kacaanka nagta ka gelinaa, ma waxaan garaacnaa meeshii gantaalahana looga soo riday Talaadadii, ma meelaha shidaalka iyaan ku horumarnaa, ma nuclearka? Waxaasoo dhan waa cabsiis. Fiiri miidiyaha meeshaa weeraraysid, ma adiga dadka usii sheegay may, laakiin waxaa la rabaa qolada kaasoo horjeeda inaad qasto, wareerisid, xagga may difaacaan, inta may difaacaan. Marka waxaa lagula ciyaaraa siyaasadaa lagula ciyaaraa dhinaca dagaalka, miidiyaha la yidhahdaa. Marka maxay leeyihiin marka Israa'iiliyiinta, ma garanaysaa? Miidiyooda waxay leeyihiin ciidanka waxay sheegeen inay bartilmaameedsan doonaan guriga Aayatullaahi.
Taliska ciidanka ilaalada kacaan, haa, meeshii shidaalka, meeshii nuclear, meeshii gantaalahana oo dhulka dhan ma weerari karaa. Marka nimanka Iraaniyiintaaba la waala mugta, waa la qasaa. Iyaguna waxay leeyihiin war badan ma rabno annaga, na soo weerara, wax nagu dhufta, annaga saan idinkugu dhufan lahayn lay naqaanaa. Nimankii marka halkaasay ka maraysa aayadatusu. Marka warbixintii ugu dambeysay sheekadan laga qoray Aljaziira waxay leedahay, iyadoo soo xiganaysa kanaalka 12 ee Israa'iil, ay leedahay Israa'iil inay markaa diyaarsatay dhowr meelood oo ay markaa doonayso inay weerarto oo weerarka ay ku qaadayso Iiraan ay markaa ka dhigato. Haddaba waxaa la sheegayaa meelaha ay ka fakarayso oo ay doonayso inay weerarto inay ka mid yihiin goobaha shidaalka Iiraan, xarunta hogaamiyaha madaxtooyada Iiraan, guriga uu degan yahay Ayatullaahiga, iyo sidoo kale xarunta ilaalada kacaanka ee ciidanka ilaalada kacaanka ee magaalada Tahraan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay ka fakarayaan inay weerar ku qaadaan saldhig military oo ay sheegeen inuu yahay midkii gantaalaha badan looga soo riday Talaadadii Israa'iil, kaasoo ku yaalla gudaha Iiraan. Waxaana ay sheegeen in arrimahaas oo dhan hadda ay falanqaynayaan oo ay ka shaqaynayaan. Iiraanna waxay dhankeeda sheegaysaa, ay leedahay Jaziira, inaysan war badan ma rabee, soo socday leedahay. Iyadan waa la iswareerina, meesha waxa ka socdaa waa lagu Qasa adiga dhan. Madaxtooyadan weeraraa, guriga Ayatullaahigan weeraraa, meesha ciidanka ilaalada kacaankan weeraraa, nuclearkan weeraraa, shidaalkan weeraraa, saldhigyadii gantaalaha laga soo ridaa waa weeraraa, waddanka dhanaa weeraraa. Marka adaa lagu qasaa, Iiraanaa la rabaa in la wareeriyo. Intee marka difaaca geene, xaggee marka, xaggee inta maana laga soo gala Ayatullaahiga, maa madaxtooyadii maa lasoo weerar, madaxweynihii miya, xaggee in la qasaa la rabaa. Laakiin nimankan Shiicada niman war maqlaa ma aha. Maxay ku leeyihiin? Soo socda, wax lagu dhufta, annaga wixii adinku dhufa lahayn waa diyaarsanay, markaana soo aadaan adinkuna iska qabto waaye, hoo beriiska waaye nab, adinkana annagana nagu garaaca, annagana waa idin garaacaynaa, wax laysu reebanaa malay taagiin. Marka nimanka Israa'iiliyiinta waa labalabaynayaan. Marka iyagu inay weeraraan way awoodi karaanaan leeyahay oo ay wax garaacaan, laakiin mis difaacoodii og yihiin maalin hore waxaa lagu dhigay. Marka Iiraan hadday intii in ka xoog badan kusoo weerarto, iyada laftirkeeda Israa'iil waa lagu kala tegaa, waa zuulaysa ay dhaheen nimankii ilaalada kacaanka. Waktigii ay zuulaysay oo qadka dhan ay ka baxaysaa la gaaray dhe Israa'iil haddayna soo weerarto. Marka xaalku halkaasuu maraa. Wararkii ugu waaweynaa ayay ahaayeen tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen.